Dugsiga hoose dhexe ee Sumadaale waxa uu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismaha iskuulkan oo wax badan ka bedeli doono baahidii waxbarasho ee deegaanka ayaa ah mid ardayda lagu bari doono lacag la'aan si jahliga loo suuliyo. Ganacsade Xaaji Yaasiin Qumane iyo Cali Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan ka hadalnay dadaal fara badan oo aan gelinay deegaankan. Waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin masjidkii iyo ceelbiyoodkii ayaan daah furnay. Isla markaasna tanna tiiyoo kale waaye iskuulkii oo waxbarashada oo hore u socday, isagana ardayda ay wax ka dhigahayeen hadda ka hor la furay, waxbarashadana ay ka socotay. Maadaama waxbarashada socotay ayaan waxaan go'aansanay inaan dhiiri gelinno. Ayadana waxay ahayd qayb ay ka soo qaateen bulshada deegaanka iyo dadka kale ee qurba joogta ee u dhashay deegaankan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaanka, waxbarashadu waa shay muhiima waaye. Qofka markay waxbarato waxaad ka fahmaysaa waxyaalo fara badan oo maanta qofkaan waxbaranin aysan ka xishoonin ayay ka xishoonaysaa. Qofka markay waxbarato waa qof aad maskaxdeeda u joogto, waa qof xishoonayso, waa qof iimaan leh. Intaasoo dhanna waxaa ka celihayo cilmiga ay barataa ka celihayo.
Horta waa meeshii ugu horreysay oo iskuulkan waxaa la furay 2023 24 sano dugsiyeedkan, iskuul 6 bil dhisan oo inta bulsho iyadu deegaanka degan isgaratay, is abaabushay, ay meeshaan gaarsiisay, haddana tira intaana ay fasalada fadhido. Niyow reer Sumadaale waxbarashada maya weligood ay ulahaa jireen sumcad iyo magac sooyaala, taariikh sooyaala waxbarasho may lahaa jireen? Kulley sidaasaan qiyaasayaa. Horta waa idinkaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle anoo ku matalaayo. Waxaan rabaa reer Sumadaale inaan u sheego iskuulkan aqoonsiga uu leeyahay iskuul kasta ee ku yaala isteedada Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba aqoonsi kaas lamid uu leeyahay.
Waana mahadsantihiin dadkan. Horta in badanay ii sheeg meeshaan wax ka maqnaayeen loona baahnay, waana lasoo ninkana waa ku fikirteen waana keenteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ka mid ah dadka deegaanka maamulahayna ah, in badan meeshaan kusoo noolaay, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa in kasta ka soo shaqaysay. Dadkaana waxbarasha way u baahnaayeen, wayna u bilaaban tahay in meeshii ugu sarreysa la gaarsiiyana insha Allah waa rajaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Qof kastoo qayb ka qaadan kartana waxaan uga mahad celinayaa inay ka qayb qaadato. Ii sheeg wax kasta waxbarashaday ka bilowdaan, kadibaa heerka maskaxdaada iyo waxaad fahmayso la fahmi karaa. Haddaadna wax baran waxaad fahmi karta maba jiraan.
Idinkana waa idinkaga mahad celihaynaa. Maanta iftiin baa noo bilaaban, Ilaahay falligiis ayuu noogu yimiday. Maanta ardadanaan hor taagan, waxaana rajayhaynaa iyadoo intaan ka badan wareegga dambe inaad noo imaad doontiin. Waxaan idinka rajayhaynaa macallimiin. Annaka dad waxaa nahay abaaro iyo dhibaato iyo waxyaabo badan soo daashadeen, saad og tihiinba. Dadkan waa dad xoolo beelay, waa dad qaxootiya, waa dad adiga mataqaanaa iska beera falataa, beerahana iska abaar iyo waxyaabo iyo Ilaahay isaga salliday. Ilaahay naga reebaan leenaha. Waxaan Ilaahay ka rajayhaynaa inaad carruurta wax noo bari doontiin, carruurtaayna aan ku bogsan doonno Ilaahay hadduu idmo.
Dhallinyaradan iyo ganacsatadan halkan iskuulkan ka hirgeliyey waxay dareensan yihiin muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Haddii aan tusaale soo qaadanno, iskuulle kale waxaa jira dhallinyarada iyo ganacsataduba halkan ay hore usoo hirgeliyeen. Nin odayo waxaa jira ardayda iskuulaadka dhigata ka mida, mar wax laga weydiiyey waxbarashada maxaa faa'iidaha ood ku qabtaan, wuxuu yidhi annaga hal gabaraa noo dhigata. Gabadha noo dhigata wuxuu dhahay guriga dhan inta joogta iyadan ku tixanna, micnaha fariimo taleefanaan haysanaa, fariinta lasoo diray iyadaa noo akhrisa, iyadaa waxa la sheegaayo hadday lacag noo soo dhacday ama hadday tahay fariimo kale oo xayeysiinahoo taleefonka ku soo dhacay iyadaa noo sheegta. Marka waxaa ka muuqata hal gabar oo iskuulkii aaday inay cidda dhan ay u tahay indho ay u tahay. Marka waxaana la yidhaahdaa cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Alcilmu dhulaam, alcilmu nuur waljahlu dhulaam. Waxaa laga soo qaaday meel mugdi ah haddii aan cilmi jirin.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa wasiirka waxbarashada saaxiibkay Maxamed Dheere iyo agaasimihiisa guud mudane Amiin. Waxaan leeyahay waa ujeediin Anagoo idinkaga wakiila, aniga agaasimaha idinkaga wakiila deegaankan, waxaan rabnaa inaad aragtaan oo markaad ka aragtaan meediyaha inaad mataqaana si fiican usoo dhoweysaan waxbarashada saamiga ee lahayn, aad la soo degdegtaan. Dadka ganacsatada iyo deegaanka qaybtooda waa qaateen, idinkuna waxaan rajeynaya inaad mataqana dhiirigelin kusii wadaan, incentiveski leeda kaga baahnaan aad soo gaarsiisaan, waxay mataqaanaa ay u leeyihiin oo Shabeellaha Dhexe ama Hiir Shabeelle maxaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xaqa ay ugu leeyihiin Hirshabeelle inay helaan ayaan rajeynaya, maadaama qofka markuu wax asaga sameeyo, wax dhaqaaq sameeyo oo bartiiro sameeyo, in la kaalmeeyo oo hore loo riixo oo developments lagu dadaalo, waxa waaye encouragements lagu sameeyo dadka, waxay u noqonaysaa riyaaq iyo waxay u noqonaysaa mataqaanaa inay aad ugu farxaan.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Shabeellaha Dhexe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.